Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintii ardada sharafta badan oo dad badan oo mas-uuliyiin ay ku jiraan. Farxad gaara bay ii tahay. Jaamacadda Bariga Afrika waxay ahayd jaamacaddaydii labaad. Markii aan soo laabtay oo waddan ku soo noqdayba, waxaan bilaabay inaan jaamacaddii labaad halkan ka bilaabo oo batch labaad ka qaato. Farxad gaara bay ii tahay. Waa meesha lagu sameeyo hogaamiyaasha. Ka guddi ahaan annaga TPEC, waxa weeye TPEC ahaan iyo Jaamacadda Bariga Afrikaba waxaa naga dhexaysa wada shaqayn. Waxaan ognahay campuskii weynaa ee Jaamacadda Bariga Afrika inaan ka dhigannay meesha dhan ee aan doorashada phase-ka koowaad ka maamulayno. Sidoo kale in Bariga Afrika ay ka mid tahay jaamacadaha ardadeedu ay ka shaqaynayaan diiwaangelinta codbixiyaha. Barnaamijka maantay mustaqbalka u ah dhallinyarada jaamacadda ka baxday ee hididiilada oo ah waa inay helaan tartan furan oo waxa weeye ay uga qayb noqdaan siyaasadda. Dadka aqoon-yahaniinta ah oo waxbarashada dhammeeyey bay dadku dooranayaan markii ay timaaddo in la kala doorto ama doorasho qof iyo cod la qabto. Annaga TPEC ahaan waxaan ka shaqaynaynaa si aan waddanka u gaarsiino waxa weeye rajada ay ummadda reer Puntland ku haminayaan oo ah in laga guuro xeradii hore oo loo guuro dowlad wanaag iyo dowlad ku soo baxda codka shacabka. Iyadaa fursad inoo abuuri karta, iyadaynu shaqo ku heli karnaa, iyadaynu dadka ugu tayada fiican ay fursad ku heli karaan inay ka mid noqdaan maamulka dowladda ay ka mid noqdaan. Guddi ahaan annaga waxaan nahay guddi farsamo. Shaqada iyadu waxa weye inaan maamulno doorashooyin golayaasha deegaanka. Waxa weeye wax kasta diyaar bay noo yihiin farsamo ahaan. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa diiwaangelinta codbixiyaha. Halkaa waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda inaan shacabka reer Puntland waxa weeye aan ku dhiirigelinno waxa in laga qayb qaato diiwaangelinta. Dabcan waxaan samaynayno waa waxaan ku jirnaa hadda processkii ka horreeyey doorashada oo ah in diiwaangelin la sameeyo, dadkaas waxa weye la diiwaan geliyana hadhow kaararka loo daabaco, isla markaasna ay doorashada ay qayb ka noqdaan. Processka dhan waxaa nagu filan waqti ciriiri waxbaa laga hadlaa, laakiin annaga waxaaba nagu filan 4 bilood. 4 bilood haddaan helno, waxa weeye hadda oo January ka bilaabanaysa, hawshaas waa soo gebagabaynaynaa. Shaqada iyadana waa maxay? Inaan doorashada golayaasha deegaanka kaliya qabanno, dowlad hoose oo codka shacab ku soo baxday oo tayo leh oo ururo siyaasadeed ay ku tartameen. Dabcan dhammaan ururada siyaasadda, shacabka reer Puntland kulli waa la soo dhoweeyey. Hawshaas meel fiican bay maraysaa, horey baynu u soconaynaa. Ujeeddadaan u soconana waa maxay? Inaynu helno dowlad wanaag, inaan helno. Waxaa la yidhi ninka gebay ay waxay adigoo hillaac galaalacle iyo galangal kuu muuqdo, guban iyo abaar inaa fadhido waa garaad xun. Iyadoo inoo muuqato inaynu codkeenna ku dooranno cidda aan rabno, aynu ka gudubno systemka hore, u gudubno nidaam dadku iyagu isdoortaan oo waxa weeye ah qodob dastuuri ah. Waxaa la rabaa waa xaq dastuuri oo qof kasta leeyahay inuu doorto. Marka intaas haddaan uga baxo, mar labaad waxaan u hambalyaynayaa ardada saaxiibadaya ee ka qalin bedeshay Jaamacadda Bariga Afrika. Maamulka iyo macallimiinta waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu wax ku bedeli karnaa waa maxay? Waa aqoon iyo inaynu ka gudubno qabyaaladda, inaynu waxa weeye ka tagno musuqmaasuqa, inaynu ka tagno waxa weye ninjeclaysiga. Waxaasoo dhan waxaan kaga gudbi karnaa aqoonta, inaan wax baranno. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.